Xubno ka mid a hoggaanka sare ee xisbiga Kulmiye oo uu hogaaminayo gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Kulmiye, mudane Cabdicasiis Maxamed Samaale, ayaa kulan gaara la qaatay taageerayaasha xisbiga Kulmiye ee degmada Gacan Libaax ee magaalada Hargeysa. Taageerayaashan ayaa mas-uuliyiintan kusoo dhoweeyey dareen taageero ay u hayaan xisbiga Kulmiye, islamarkaasina waxay luxayeen calanka xisbiga Kulmiye, waxaana ay kusoo dhoweeyeen xafiiska xisbiga Kulmiye ee degmada Gacan Libaax ee magaalada Hargeysa. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye ee degmada Gacan Libaax ee magaalada Hargeysa, iyagoo sheegay inay soo dhoweynayaan hogaanka sare ee xisbiga Kulmiye, islamarkaasina ay taageersan yihiin xisbiga talada dalka Somaliland haye ee Kulmiye.
Dhammaan mas-uuliyiinta heer qaran iyo heer gobolba waanu soo dhoweynayna. Halkan waa degmadii Gacan Libaax oo maanta ay ugu dambayso kormeerkeedii. Goor madal kooban, hadalkeed kooban, waan soo gaabinaya anugu hadallada. Reer Kulmiye haddaynu nahay, geedigaa la raray meel fog baa loo gol leeyahay. Guryo same ilaa lagu furo oynu guusha gaadho ayay gibishu saarnaan baan kusoo gebagabaynayaa.
Gacanlibaax waa arkaysaan, guddoomiyayaal, maanta ilaa xalay kabaanaa seexan. Maasha Allah, dad sharaf leh, dad sharaf leh oo qiimo leh ayaa xaafadda degan. Si fiican oo sharaf leh ayay noo soo garab istaageen oo noo soo dhoweeyeen. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa xaafadda sharafta badan leh degmada Gacanlibaax. Idinkana waxaan leeyahay, guddoomiye iyo guddoomiyayaal, dee marka saddexaad aynu maanta guulaysanno, Gacanlibaaxa la ogaado ayaan idin leeyahay.
Marwo Samsam, gudoomiyaha garamka haweenka heer qaran ee xisbiga Kulmiye, Marwe Sahare Caydhafa iyo Axmed Nuur Faahiye, xildhibaan Jamaal Aadan Diiriye oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland iyo wasiirka wasaaradda macdanta iyo tamarta Somaliland ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay, waxaana ay sheegeen in degmada Gacan Libaax ay tahay degmo aada u ballaaran, islamarkaasina taageersan madaxweynaha qaranka Somaliland iyo xisbiga talada dalka Somaliland haye ee Kulmiye, maalinta codkana ay codkooga siinayaan xisbiga Kulmiye.
Golaha sare waa Gacan Libaax iyo yaale heesaha macid baa xaafadaha leh. Waxay ku tusaysaa inay dad xadaariyiina oo qaranka ku suntan. Dowladihii horena golaha sare macnaha waxay u lahaayeen, dee Axmed Maxamuud Faarax baa ku jira ina Laxwas, markaa dee golaha saray lahaayeen. Iminkana dee Axmed Cabdidheere xusbigan idinku jiro golihii saraatiin. Waxa weeye hablaha iyagii, bal hablihii halkaa ka sharaxnaa, qof iyo qof markaa u eegtan, hablo qiimo labay ahaayeen, waana la riday. Waxa soo baxay inankaa yaree layliga ah iyo ka yaree kale ee aan anigu bixiye Abuuleeled. Waxay dalka u talinaya halkay joog fadhiya, anigu halkii dalka ugu sarraysay. Wallaahi inamada yaree halkan ina daawanaya ayaa ka qiimo badan, waayo qarannimaday ogi. Inamada halkan jooga gacan shisheeye mu arag, wuxuu garanayaa un Somaliland in aabihii dhiigga u shubay. Laakiin kuwani iyagoo yaryar bay gacantii ka wasakhoobeen oo ay Jabuuti geliyeen oo Xamar geliyeen oo maxaa lagu yidhaha ay geliyeen Gadar oo meel walba ay magaranaysa ayay gacanta geliyeen oo lacag la siiyey.
Leeyahay, degmo walba waxaa laga doonayaa cod. Codkaa sanduuqa ku jira ee xisbiga Kulmiye ay gashato, codkaasunbaa waxqabadkeeda hadhow loogu qaban doonaa, insha Allah bidmillaahi kariim. Waxaan leeyahay, qarannimada Somaliland meel ha looga soo wada jeesto, gamcaha la isqabsado. Dadku waa walaalo, xisbiyaduna waa xisbiyo qaran, laakiin mabaadida uunbaa lagu kala duwan yahay. Qof walba wuxuu soo bandhigayaa wuxuu codka ku doonayo iyo qarankiisa siduu u difaaco. Annagu haddii aanu nahay xisbiga Kulmiye, innagu waxaynu ku doonaynaa, waxaynu difaacaynaa qarankeenna, dadkana waxaynu ku weydiisanaynaa codka. Walaalayaal, codna siiya.
Dadkani waa dad isku wada mid ah. Ummaddani waa ummad wada dhalatay. Ninkii xisbi isagu dee taageeraya xisbigu doono isagay jirtaa, laakiinse dadka yaan qolo qolo loo qaybinin oo la qabyaaladaynin. Qolada Waddani waxay samaynayaan, nin baa ku muxuu ahaa la jooga dee xisbi qaran la joogo, matalan Kulmiye la jooga, tolkii buu ka tegey baa la odhanaya. Oo ka Waddani jooga matalan ka tegey isna buurta kala jeexan ka tegey ama bariga Burco ka tegey, miyaanu isma tol lahayn? Dadku markaa waa dad walaalaa oo wada dhashay oo waxa weeye nin waliba meeshuu doono uu tegayo.
Degmada Gacanlibaax waxay ka mid tahay degmooyinka ugu ballaaran caasimadda Hargeyse, degmooyinka ugu codka badan leh, degmooyinka ugu dadka badan, ugu kala duwanaanshaha badan leh. Waxaanan ilaawi karin oo inala joogaa wasiirka Cabdilaahi Faarax oo ah odayaasha degmadan. Wasiir, degmadani waxa weeye degmada degmooyinka ugu codka badan gobolkan. Maanta waxaa halkan joogta Gacanlibaax oo midaysan. Aniga iyo wasiir Cabdilaahi Faarax waxaan ka soo jeednaa degmadan. Waxaanu isku raacsannahay in dadweynaha iyo dadkaniba ay dhisaan degmadan Gacanlibaax oo maanta xisbiga Kulmiye.
Xisbiyada kale ee inaga soo hor jeeda degmada Gacanlibaax waxay ka dhiseen maamullo beelaysan. Waxay u kala qaybiyeen laba degmo oo beela ku salaysan. Adigu haddaad reer hebel tahay, xafiiskaasaad leedahay. Adigu haddaad reer hebel tahay, xafiiskaasaad leedahay.
Gacanlibaax u diida A iyo B oo midooba. Waa qof dantiinna ka shaqaynaya, waa qof idinla talinaya, carruurtiinna iyo mustaqbalkiinna ka taliya. U fiirsada dadka mikrofoonka idinkala hadlaya, u fiirsada. Waxaan idinku dardaarayaa, calaamadda ugu wanaagsan ku garan karataan waxa weeye qofkayna duminaya hadduu madax dhaqameed yahay, qabyaalad buu ka hadlaa, dadkuu kala fogeeyaa. Hadduu siyaasi yahay, dadkuu kala fogeeyaa. Hadduu siyaasi yahay, dagaal iyo fidnuu ka taliyaa. Waxaan leeyahay, codkiinna siiya Kulmiye, codkiinna Kulmiye siiya. Qof walobana mas-uul baad ka tahay. Maaha codkaaga oo keliya, codka walaalkaa, codka hooyada, ka ninkaaga haddaad xaas tahay, ka walaalkaa, ka carruurtaada u kaambeegareeya Kulmiye.
Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay islamarkaasina hadal ka jeediyey, islamarkaasina hadal u jeediyey taageerayaasha xisbiga Kulmiye, gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Kulmiye, mudane Cabdicasiis Maxamed Samaale, waxaana hadaladiisa ka mid ahaa.
Waxaynu isku sheegaynaa kow, dalkeenna in doorasha ay ku soo socoto 13-ka bisha Nofembar. Waxaa tartamaya axsaab qaran oo wada walaala tartami doontaa. Qofkuna wuxuu xor yahay codkiisa. Annagu markaannu Kulmiyanahay, codka degmada Gacan Libaax baanu doonaynaa. Soo codkana siin maysaan degmada Gacan Libaax? Soo xisbiga Kulmiye codka siin mayso? Soo xisbiga Kulmiye codka siin mayso? Yaad codka siinaysaan, walaalayaal? Kulmiye soo maaha? Soo madaxweynaheenna dooran maysaan? Madaxweyne Muuse soo dooran maysaan? Yaad dooranaysaan, walaalayaal? Madaxweyne Muuse soo maaha? Aad iyo aad baad u mahadsantiin, walaalayaal. Waannu idinka mahadnaqaynaa. Wakhtigu wuu iska soo dhow yahay, walaalayaal. Doorashadaasi si nabadgelya aynu Ilaahay idamkii ku gaadhaynaa. Tartan walaaltinimo oo xalaala oo nadiifa oo laysjecel yahay ayaynu tartamaynaa. Annagoo axsaabtaan tartamayno walaaladaya ayaanu aragnaa. Waxaanu aragnaa dad walaalo oonu tartamayno oo aanu kala badinayno, kii badiyaa kii kale yahay. Laakiin annagu waxaanu doonaynaa annagu inaanu badino, soo maaha? Soo Kulmiye badin maayo? Kulmiye inuu badiyaynu doonaynaa, walaalayaal, biidni Illaahi tacaala. Markaa Kulmiye muxuu ku badinayaa? Kulmiye wuxuu ku badinayaa codka dadweynaha. Waxaa lagu kala badinaya waa codka dadweynaha, soo maaha? Marka walaalayaal, codkii dadweynahaanu idin weydiisanaynaa inaadna siisaan. Codkiinna ayaanu doonaynaa. Mana siinaysaan codkiinna? Codkiinna mana siinaysaan? Waay walaalayaal, codkaanu doonaynaa. Codkana waxaa lagu helaa dadku sida ay iyagu jecel yihiin inay codeeyaan. Idinkoona jecel codkana siiya. Waxaanu walaalayaal ku ololaynaynaa hadal wanaagsan iyo kelmad wanaagsan iyo ummadooda walaalaa, ummad iswada jecel. Cidna annagu caayi mayno, cid aflagaadayn mayno, kelmad xun odhan mayno. Waxaanu leenahay intuba xaaraan bay xisbiga Kulmiye ka tahay. Siiya codkiinna, walaalayaal, xisbiga Kulmiye. Yaad siinaysaan codkiinna? Codkiinna yaad siinaysaan? Madaxweyne Muusaa dooranaysaan, soo maaha? Yaynu dooranaynaa, walaalayaal? Madaxweyne Muuse, soo maaha? Aad iyo aad baanu walaalayaal idinku mahadnaqaynaa.